Hay.
Haye, adiga waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Baabajey, soo dhawaada. Channelkaa naga daawanaysaan waa Baabajey.
Yes.
Haye.
Saaxiib, waan dhowahay.
Channelkaaga lagu soo dhaweynayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horta channelkayga inaa igu soo dhaweysid. Muddooyinkan waa isku xiisnay, waan kala maqneen, qaladaad badan aan kala galnay, ama dhinacaaga ha ka imaado ama dhinacayga ha ka imaado.
Dhinacaaga u badnaay.
Dhinacayga aniga waa ogolahay, ma diidan horta hadalkaan dhamaysto. Ama dhinacaaga ha ka imaado ama dhinacayga ha ka imaado. Qalad siisa horta waa qalad. Haddii inta ani qalad gala adna aad igu sii qayliso, qaladkaad igu raacday. Haddii aad qalad intaa gashay anigana aan kaa daba qayliyo, qaladkaan kugu raacay. Labadeenaba qof kala roonaaday ma jirin, ma fahantay? Adigna waa awoodi wasta isoo wac walaalo maxaas igu samaysa inaa idhahdid, anina aan kusoo wac walaalo maxaasaan igu samaysa inaan ku dhaho, waa awoodi waaye. Wixii qoran horta cid celin karta ma lahan. Anna meelaan kasoo qeylina, adna meelaan kasoo qeylinaysay. Maanta maxaan u imaaday? Maxaa inta i keenay gurigaaga? Waa liigu soo qeyliyey, waa liisoo canaantay kii waddada maraayo.
Canaantana ku keentay sama?
Maya, canaan maaha. Kii waddada maraayo, kii comment iisoo qoraayo, war asxaabteeda, dadkaan isla shaqeyno, maamul, war qof i dhaafay ma jirtaan ku dhacday. Sababta wiil ugu oysiisa maxay tahay lay dhahay? Gabadhaa ka qoslin jirtay, gabadhaa ka Weydii.
Su-aala ku weydiinaa. Adi dadka dartood ma igu imaatay mise kale adaa isgarabsatay inaa qalad gasho? Adi leen qaando qabo ma qaadaysa, Baabajey?
Beentaada ma aha, qaanta qabow aniga ma qaadaaye.
Waxaa rabta inaa horey sii socotid aragtay.
Maya, maya.
Noloshaada wadatid.
Maya, inaan nolosheeda wata aniga raalli kama ahayn. In adiga qofka booskaaga qof aan geliyey qaladay igu ahayd. Inaan adiga ku xumeeya qaladay igu ahayd. Inaan ku imaan waayo qaladay igu ahayd. Inaan xanuunkaaga naadiyey qaladay igu ahayd.
Maxaa ii naadis?
Sorry, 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 1001 jeer.
Dhib malaan waa
Madaxaan gacanta kaa saaraa, iga raal noqo.
Waa ku cafi.
Cimaamad ma wati oo madaxa aan kaa saaro, laakiin gacantaa madaxa kaa saaraa, iga raal noqo.
Dhib malaan.
Waa soo galay, waa i qaniintay, waa igu qaylisay, ya wax walbaa igu ay dhahday. Aniga makaa xumi, waa u qalantaa inaa xataa in dakar aa soo qaataa igu dhufato. YouTube dakar ma laga ogol iyo dhiig baayne, anaaba ku dhiila kala soo qaaday igu dhufo, anaa raali ka ahaan lahay. Sababta waxaan sameeyey aniga ogahay. Waxay ahayd saaxiibteeda, waxay ahayd gabar aniga ii dhow, baahideeda uma adkeysan karin, xanuunkayga wuu ku dhibaayay, waa ila murgeyse. Maalin waxaan xasuustaa anoo shirkadda ka shaqaynayo oo habeen ay tahay oo gurigayga meesha uusan ku yaalin, aan ku dhahay wiil baahya ay hayso, aan qadka ugu soo qoray. Intaa daraaddeed 4 sax habeenimo dabka u shiday, aan mala wax soo degtay.
Markaas baranayna ahayd.
Ma xasuustaa? Wallahi mala waxay ii soo degtay. Mala waxaas Ii shaahay ii keentay iida iyo waxaa isla socdeen Micraaj.
Ii shaaha ku keenay.
Minata meeshaas ku baran adaa i bartay.
Anaa ku baray, haa. Maanta ku casuumaya sheeg.
Ee, ii Maalinna guriga igu casuuntay aniga, Kabtan Baara, Axmed Saadiq Yacko iyo Jakarta, gurigeeda nagu casuuntay. Waa tagana, si qurux badan noo soo dhaweysay, madaxeena saaratay.
Markaa isbaranayn, Baabajey, wallah waxaa isku baranay adiga.
Waxaa isku baratay majraan oo ku jira soo gashay.
Timajare ah waxaa ku dhala Baabajey.
Albaabajey.
Waa ku Taageeraa.
Miyaha, waa ku taageeraa. Sawir isla galnay.
Arkin aa ku dhahay, sawir xataa isla galnay.
Ha, sawirkaas xataa kowdii meesha ka bilaabay moogtahay. Saaxiibtay markay aragtay sawirkaas way ka xumaatay, laakiin marka dambe waa dareensiiyey, waa fahansiiyey. Inta markaas aad YouTube-ka inaad isoo fadhiisto, aan YouTube-na ma lahayn. Macnaha taageer ahaan leen tusay.
Markaa waxaa dhan jirin.
Waxaas dhanna ma jirin.
Maba jirin. Ani xitaa YouTube markaas ma ku jirin adi.
Ma
Falastiinkeeda xitaa markaas weli ma kasoo muuqan. Kadib Baabajey waxaan dhaha waa ku casuumaya dhahay. Markaasayt wuxuu dhahay haye, qadaa ku casuumay galay maalintii qadaa u sameeyey. Horta qada markaa u sameeyey kadib bay ahayd mismeen.
Qada markaa u Malawaxa
Kadib malawaxa. Habeena soo wacay, wuxuu dhaha baa weli waa shaqeynaya abu. Waxaa dhaha markaas wuxuu dhahay isaaka ilaa hadeertaan shaqadii ku jiraa, xataa baahiya ahayd. Markaas waxaan 4 sacay ahayd, waxaan dhahay anaa ku imaana casha. Waxaa u sameeyey malawax iyo ishaaxa intaa u sameeyaa. Micraaja isla aa nala joogtay. Maxaa dhahay raac, waa soo raacnay Micraajna, meesha isku barteen. Markaasaa Baabijey si fiican isku baranay, nambaraa kala qoranay, aadaa u shakaysan jirnay. Kadib waa markuu YouTube sameysanaya. Kadib waa marka oo habeen maalin ma xasuusataa oo isbitaal isku raacaynay? Maalintaasaa maxaa dhahday?
Isbitaalka waxaa cunug yar oo gabar oo Shaadiye dariskeeda ah aa cunug yar ka xanuunsatay.
Cunug yaraa xanuunsan.
Marka habeenkii isbitaalkaas soo raacnay, waa soo wada raacnay.
Habeenkii waxaa ku dhahay bajaaja raacirta, waxaa ku dhahay Haa, markaas waxay tiri YouTube inaan samaystaa rabaa.
YouTube baa samaysatid.
Markaas ita waxay dhahday wiilo YouTube haddaa samaystay xitaa Waa isla leenahay, ani aad YouTube waa isla furanaynaa, waa isla shaqaysanaynaa.
Waa isla leenahay.
Markaas ita maxaa ku dhahay ana diyaara ku ahaa YouTube inaa kula samaysto.
Xasuusina waa ku
Sidaasaa Baabajey isku baranay horta. Markaas ita oo YouTube samaystay kadib aa iswaxeynay, waa isla muuqaalka ugu horeeya xitaa anaa kula duubay.
Kadib aan iswaxayna maxaa ka wadaa? Kadib wax kasta isla sameyna miyaa?
Dhex galnay, aas waxaa isla sameynay saaxiibtinimadeena.
Dadkaan qalad ay u fahminahay.
Haa, saaxiibtinimadeena markaasay aada usii balaaratay.
Saaxiibtinimadii aan rafaadkaas usoo marnay.
Saaxiibtinimadii intaasoo dhib ah aan iskula qaybsan jirnay, saaxiibtinimadii meel walba aan iskugu raaci jirnay, saaxiibtinimadii baahida xataa anaga dharig aan iskugu bedeli jirnay, aniga waan garan waayey, waan xumeeyey. Qof xunaan ahay ani. Adinka dhan ogaada, aan qof xunaan ahay.
Dhib malaha.
Laba wajiilaan ahay. Qof u qalma in la taageero miihi.
Caadi waa. Laba wajiila ma diida.
Maya, qof u qalma miihi in la taageero miihi. Aniga qof oo adinka idinka qosol siiye miihi. Qof xunaan ahay, laakiin saasay tahay.
Biniaadanka.
Fartaada xumaataa yar filiq filiqkaaga ma harto.
Qalad.
Ani waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay walaalkiina, waxaan ahay saaxiibkiina. Haddiiba bini aadan la raaligelinayo, waxaan diyaar u ahay shacabka igu xiran inaan raaligeliyo la ajli Wiilo. Wiilo waa raaligeliya, madaxaan gacanta ka saaray. Markii labaad idinka idin raaligelinaa Ilaahay dartiisa.
Dhib malaha.
Aa qof bini aadan lagu cafiya, Ilahay dartiisa igaga raali noqda.
Caadi waa.
Waxa aan sameynay wax xunay ahaayeen. Waxa aan sameynay wax bini aadan sameeya may ahayn.
Maya.
Abaal qof galay in lagu sheegto waa laga ficnaa, inuu sheegsheegtaan dhehe waa laga ficnaay. Abaalkii aniga walaashay aan u galay aan ku sheegtay, xanuunkeediyaa naadiyey, waan u imaan waayey, dhibkeedaan la qaybsan waayey. Maxaan saaxiibtinimo ka aqaanaa marka?
Fiiri, qofka biniaadanka, qof biniaadana horta qaldamo. Qof kasta oo qaldama biniaadan waa. Maxaa u qaldanta ma la dhahay moogtaa, laakiin wax kasta way dhacaan. Baabajey, ani saaxiibkeygaa tahay, waana ku cafiyey, ma fahamtee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxna kuuma qabi. Saaxiibtinimadeena iyo jaceylkii walaaltinimada meesheeniya nooga sii soconee. Laakiin saaxiibkey, ani waxaa kaa codsanaa mar damba, mataqaanaa yah, sida hadda oo kale inaa iga aamustid ma jecli oo iga maqnaatid. Inaa maxaa jeclaa markasta isla isku imaano, wax isla duubno, markastana inaa isla joogno, isla shaqeysano. Haddii la isla shaqeysanayo, ani mar walbana kalsooni aada u badanaa kugu qabaa. Walaa been ku sheegaya, waana ku jeclaa, ma fahamtay? Dadkaana waa u sheegaa, mana rabi inaa ani adi xitaa haddii maalin one day ay dhacda inaa ani Baabajey aa kala harno xitaa, mataqaanaa, waa laga yaaba ani gabaraa ahay, waa guursan karaa xitaa wax kasta hadday dhacaan, ilaa aaqiro inaa isdaba soconaa rabaa.
Guriga iyo watadii lagu guursada xataa.
Ah. Diyaar waayo, ma fahamtee? Ani inaa ligu kaa diro horta ma laga yaabo, laakiin qalad hadduu dhinacaaga iiga imaado la iiga ilaali.
Maya, bes waaye.
Oonin haddana ya.
Maya, wallaahi billahi tallaahi, macnaha markaan soo xasuustay horta, markaan commenting video ugu dambeeya, anigu iska jejeesa, iska kaftamayay. Halaas waxaa video markay daawato way xanuunsantaas kaga qosasho aan dhahay, laakiin ma fiirinayna dhaawac adigii kaaga imaan karo. Xalay wallahi ma seexanin, bes u kacsanyaday, ma seexanin.
Adigu fiiri, wallahi asxaabta Baabajey waxaa nii sheegaa, Baabajey ani horta xanuun badan.
Ani iyo adi aday ku jecel yihiin asxaabteeda dhan.
Xanuun badanaa daree Baabajey, been kuma sheegaayo. Heer waxaa gaaray ani aa suuliga aadi waayo, aa meel meeshaan aa mataqaana aa ku waxeeyo kodhe.
Ma meesha aan ku xiisimiya intaa?
Haa.
Maasha Allah, hay. Wataye.
Wallaahi adduunkan mataqaanaa maalin waxaa isdhahay, Ilaahayow caafimaad isii, bini aadan aan xanuunsado dambi dhaaf Ilaah iga dhiga, laakiin xanuunkayga waxaa igala weynaadabo xanuunka Baabajey uu mataqaanaa xataa uu ii imaan waayo uu dhihi waa wiilo inuu isoo raadiyey ahayd. Ana hadduu Baabajey xanuunsado maalin iska daa nus saac xataa inaan ka maqnaa diyaar muy. Habeen ma xasuusataa oo hargab ku qabtay oo dhuunta kaa xirmatay?
Ah, xalwo ii soo gaday.
Ani Falastiin xalwo makuu soo gadino?
Ah, wallahi billahi Tallaahi, saaxiib.
makuu keenino? Ani waxaa jeclaa qofka markuu xanuunsado inaa xanuunka la qaybsado. Ani adduunka markaa xanuunsado qof inuu iga maqnaado, haddana dadka kale caadi, laakiin ani Baabajey inuu iga maqnaado ani maba rabinbo.
Maya, insha Allah.
Laakiin hadda wayba dhacda, soo ma ahan? Haddana ani waa caafimaaday, alxamdulilah. Wax yaraa ii haray, wax yarka ii harayna iyadaaba hadeertaan iska waxaysmayso.
Insha Allah.
Saaxiibkii hadda uu i imaadee, uu iisoo hoyday, magafe Ilaahay waaye, gafkana waa ka qaatay, ma fahamteen? Adinka dartiina, adinkaana jecel, adinka dartiina wax walbana ay ku dhammaadeen. Waana mahadsantihiin.
Ani markii ay dhaheen waa qaldan tahay, markay dhaheen Baabaje gabadhan u tagtid, waa markay dhaheen Baabaje saan sameyn kanaan sameyn, xalay waa fikire. Waxaan dhahay, talow adiga dadka asxaabtaada waxay kusoo qori jireen commentiyaal fiican, maxaa commentigan iyo videogan bedelay? Wax walboo aan dhahay inay kaftan yihiin oo aniga jeejees ay iga tahay markaasaan dareemay. Commenti aan akhrinay ma lahan, intaan u jawaabi karto u jawaabay, inta kaleetana qofaan qalad isaaray ma lahan. Waa xisaabtamay. Ana waxaa laga yaabaa qofka waa qaldantaa i dhahay inuu iga fikrad fiicnaya laga yaabaa. Qofka aniga wanaagayga ani ka talinayo, qof wanaagaaga jecela horta ku dhaho waa qaldan tahay. Inta aniga i dhahdo waa qaldan tahay, icanaanta wasaqaataa, mid ii soo qoray, mid wuxuu dhaha waraa jeejeeska jooja, mid wax kasta ay dhahdiin anoo u qalma inay dhahdiin, sababtoo eh aniga ay baraarujinaysa damiirka qofka markuu kicinayo. Qof aan ku jeclayn horta makugu qayliyo, mana kaa xanaaqo. Inta iga xanaaqda aniga waxaan dareemay, wallahi billahi tala inay i jecel yihiin wiilo. Wallahi waa i jeceshihiin, niyaddeedaa tihiin, waad igu weyn tihiin. Xataa aniga ma i dareensiinin inaan maanta meel la ahay, wallahi ma i dareensiinin. Waxay dhahdeen annagaa garabkaaga eh, annaga ha oonin, ha murugoonin, ha iscelceelin. Waa igu qoslayseen, waa idinka farxinaye. Waxaasoo dhan waxaan u bedelay murug. Qoftii intaas wanaag ila soo shaqayso, 100 iyo ka badan subscribe i gaarsiisay, Aan aniga garan waayo xumaanta wanaageeda aan xumaan uga bedelay. Ma fiirinin xanuunkeeda. Waa gabar, waa dumar, firqa loocana laga abuuray. Wax yaray wax u fahmi kartaa si qaldan. Anigii ninka ragga ahayna jejes iyo maalayacni uga baxay.
Saaxiib.
Waxaa rabtiin idhaha, commentiga xataa igu soo caaya. Ani waxaa rabtiin idhaha, waa xuntaa idhaha, anaa raali ka ah, anaa dusha u dhiganaayo, sababtoo qaladkayga ku dhacday. Qofka markuu intuu qalad galo qaladkiisa ku aamuso, dambiilo waataa, waa la dhihi karaa. Laakiin markuu qofka intuu qalad galo Soomaalinimo haddana qaladkiisa ugu soo laabto, ani waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay bini aadan, waxaan ahay insaan, waxaan ahay qof u baahan naxariis. Waan qaldama, ani qaladkayga waan qaatay, ma fahanteen? Aniga waa ogolahay. Wiilo dambe qalad inaan ka gala ma laga yaabo. Maanta gurigeedaan ku dhex jiraa, maalin walbana saana umaana, laakiin beri Arbaco waay ma kuu imaanayay. Hadda ogow, maalintaan ku imaanaya waa kusoo ku sheego maalinta Khamiis, hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo noolahay oo adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo isku imaano, adigoo intaan kasii fiican weliba si fiican u baashaanayna, u sheekaysanayna, u qaraaxaysanayna. Waa ku wada meelaha isla tagi jirna, isla tagaynaa, Instagramka isla duubeynaa, Snapchatka isla duubeynaa, WhatsAppkaaga wax aan kala kicinaynin ma lahan. Markaa maqlaanaya hadda kadib adinkana haddii bini aadan la raaligelina, waa idin raaligelina Ilaahay dartiisa. Wax ka weyn ma lahan. Ilaahay dartiisa ugu cafiya. Mar dambe qalad ma galaaye, mar dambe ma xumeynayo, mar dambe ma dhibaateynayo, mar dambe ma ka murjinayo, mar dambe ka oysiinayo. Ceeb waaye qof adiga garab ku siiyey intaas iyadoo dumar ah war waalidkeeda ma dheheynin intay u socotaa, intay ka socotaa ma la dheheynin. Kalsooniya aniga magaceygii aniga igu qabaan, ma fahantay? Hooyadeed wallaahi billahi tallah waxay iga qaadan jirtay qudaara, iga gadan jirtay. Markaa inta imaaday hadda ay ii sheegtay, waxay dhahday: "Adiga miyay xasuusta? Laakiin ani qudaaraan kaa qaadan jiray." Iyadoo weliba gurigaan deganay qudaar iga qaadan jirtay. Qudaartaas liiga soo qaadata, wiil waa lagu soo koriyey. Qudaartaas liiga soo qaadan jiray darteed hataa igu cafi, waa ku toogaya saaxiib, garkaagaan haastaa.
War ani mar hore ku cafiy adi. Xumaan kuu qabinay, laakiin waxaad dhahay muxuu ku imaaba Baabuje maxaa daaray?
Maya, Ani inaan imaaday ahayd, laakiin shaqooyin iyo waxyaabo kale ku mashquulay.
Dhib malahan hadda.
Ada igaga muhiimsanaa inaan imaaday ahayd, laakiin waan gara waaye. Asxaabteeda inta ku jirta aa garatay. Wallahi bilah aadaan uga faraxsanahay. Qalad damba wiilo inaa iga aragta ma laga yaabo. Waa markii ugu dambeysay.
Markii ugu horeysay iyo markii ugu Insha Allah dheh.
Uguna dambeysay ay noqon doontaa. Qalad ku taalo.
Kastaa dhici karee.
Insha Allahu tacaala may wax dhacay ma lahan. Hadday wax kasta dhacana dusha u dhiganaayo. Ilaahay dartiisa ninkan igu cafiya.
Waa ku cafine.
Qosol igu soo gabagabay.
Anaa ka socdo.
Qosol igu soo gabagabay. Marka qosol siinano.
Asxaabta Baabajey.
Raali noqo.
Ayo wallah.
Raali noqo saaxiib.
Mahadsanid.
Raali noqo. Wasalaamantiin idinkan.
Mahadsan.
Aadan idin jeclahay.